وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wasiirada iyo madaxda qaranka, mashaa'ikhda ajilada ah iyo culummada meesha fadhisa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Mowduuca aan ka hadlaya wuxuu ahaa daaciga naajixa ah. Salaadiina waana haysaa, 2-3 daqiiqaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, daaciga naajixa ah awalan waa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Daaci kasta oo khudwadiisii iyo, maxaan ku rahdaa, hadyigiisii raacana wuxuu noqonayaa daaci naajix ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga ayaa lagu hogaaminayay. Walidaalika culammada waxay yidhahdeen sifaadka iyo shuruudaha qofka daaciga laga rabo Suurat Lmudathir baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, oo nebigana lagula khitaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana weeye Qur-aankii ugu horreeyey uu soo degay. Bal sida Bukhaariga ku sugan min xadiidi Jaabir fii Saxiixi Albukhaari, wuxuu leeyahay Qur'aankii ugu horreeyey awalu shayin nazala min alqur'aani yaa ayuha almudathir. Wixii ugu horreeya marka hore la soo dejiyey bay suuraddaasi ahayd. Marka aayaadka ugu horeeya oo nabiga lagula khitaabay calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha almudathir qum faandir, istaag oo dadka u digbaalay marka hore. Warabbaka fakabbir, ay cadim, rabbigaaga weynee. Rabbigaaga weyne waxa waye weyninta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka daaciga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu weyneeyo, waxay Ilaahay ka sokeeya mid ka baqa ma ah. Daaci cabsanaya oo baqaya dacwada xaqeeda ma gudan karo. Walidaalika Allah waa kale subxaanahu wa tacaala: aladiina yubaliguuna risaalaati Allahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Kuwa risaalada Ilaahay gaarsiinaya cidaan Alla ahayn kama baqaan. Waxaa la yidhi wathiyaabaka fatahhir, dharkaaga daahiri, oo noqonaysaba daaciga sumcaddiisa mid maradiisu caddaha inuu ahaado, oo tuhamka iyo ammaano xumada iyo maaragtay aqwaal aan fiicnayn inuu ka fogaado, uu nadiif ahaado. Markaasaa dadku u soo jeesanayo dacwadiisa maqlayaan. Waalrujza fahjur, waalrijza fahjur, labadaba waa la akhriyey. Wax kasta oo xumaan ahna inuu maaragtay uu ka fogaado, hadday asnaam tahay ama xumaan kaleba ay tahay. Walirabbika fasbir, walaa tamnun tastakthir, walirabbika fasbir, rabbigaagana ku sabr. Daaciga waxaa la rabaa markuu dacwada u soo banbaxo oo shuruuddeedii iyo, maxaan ku rahda, wax walba uu la yimaado oo sifaadkeeda uu la yimaado, waa shay aad u weyn oo u qiimo badan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Waa shay aad iyo aad u sharaf badan, haddana waxaa la socda culayskeedii iyo dhibaatadeeda ku imaan karta. Waxaa markaa loo baahan yahay inuu saabir ahdaa loo baahan yahay, oo qof maaragtay aad iyo aad u sabro inuu ahda ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo rabaa waxa dadka uu ugu yeeray daaciga inuu asaga laga arko ku sifnaado, inuu ku sifaysnaada laga rabaa. Walaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatacت wama towfiiqi ila billah. Ma raba inaa idinku dheereeyo insha Allahu tacaala. Dhammaanteen Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo dhammaanteen ducaad naajixiina, Ilahay inuu naga dhigo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladnimadeena noo xoojiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenna uu nabad nooga dhigo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna tusiyo dadkeenna iyo dowladdeenna iyo degaankeenna oo dhammaan nabad ah. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.